Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qeybteennii sagaalaad ee taxanaha askarigii Kuubaanka ahaa ee Orlando Cardoso, oo ahaa askarigii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku qabteen dagaalkii 1977-kii dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo huwantii Kuubaanka, Yamanida iyo Itoobiyaanka ahaa ee dagaalka culus dhex maray. Xusuus qorka taxanahani waxaa inoo marisay qaybteennii sideedaad. Qaybtan sagaalaadna waxay ku bilaabmaysaa isla halkii ay shalay inoo joogtay, oo ah goobtii dagaalka culusi ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadan gaashaanbuurta ah, halkaasi oo ciidamadan gaashaanbuurta ah khasaare weyni soo gaadhay. Ninkii Orlando maxaa qabsaday? Shalay waxa ay inoo maraysay isaga oo dhaawacmay. Bal hadda maanta xaaladiisu siday noqon doontaa? Ku soo dhowaada qaybtan sagaalaad iyo xusuus qorka taxanaha Orlando Cardoso. Waxaanu yidhi: "Tani waa waxa ay ahayd in aan la samayn, balse siday noqotay ma aqaano. Aniga oo aan go'aansan wax rasmi ah oo aan sameeyo ayaan dhinac uga yar baxay ciidankii. Waxa aan doonayey in aan la kulmo wax kasta oo ay tahay in aan qabto. Saacaddii runta ahayd ayaa timid. Aniga oo doonayay in aan sidaa uga yar durko ciidanka, balse maskaxdayda aanay ku soo dhicin in aan si rasmi ah u baxsado ama aan isugu dayo in aan dhinacun u dhaqaaqo, ayaa waxaa ila siibtay dhagax iyo ciid wada socda. Waxaanan ku dhacay laagta jeexjeexa ah dhexdeeda. Jidh ahaan waxa aan ahaa nin diyaarsan oo dhallinyaro ah, oo sidoo kalena ah askari tababaran, muddo dheerna tababar qaadanayey. Si kasta haddii aan sidhaha u baxso, ma aqaano jihada aan u dhaqaaqayo in ay iga xigaan ciidamadii Soomaaliyeed. Maadaama aan ahaa nin dhallinyaro ah oo tababaro badan qaatay oo ciidanka ah, ayaa ii suurtagelinaysay in aanan kufitaankaasi wax badan ku noqon, balse waxa aan aad u dareemay xanuun dhinaca dhabarka ah. Waxaan ku dhacay dhul aad u qallafsan oo qarfo ah. Waxa ay ahayd dhicitaan ay keentay saamaynta dagaalka ee ugu yaraan aad dareemi kartid marka aad guuldarro dagaal la kulanto ama rabshad. Waxaan u maleeyey in aan wax ka noqday lafdhabarta, maadaama jidhkayga oo dhammi xanuun badan dareemayo, gaar ahaanna aad weliba kasii dareemayso lafdhabarta. Goobta aan dhaawaca ka qabaa ima xanuunayso, wax yar oo garaac ahna xataa kama dareemayo. Waa kuwan mar kale askartii Soomaaliyeed. Waxa ay ku qanacsan yihiin guusha ay dagaalkan ugu dambeeyey ka gaadheen. Intii ay xabadda ama rasaastu muddo kala go'nayd ee aan idiin soo sheegay inay rasaastu qabowday ee aanu moodayna inay ciidamadii Soomaalidu ka fogaadeen meesha, waxa ay ku sugnaayeen xaalad diyaargarow ah oo kale. Waxa ay nagaga soo wareegeen saddex jiho oo kala duwan. Ugu yaraan saddex jiho ayay naga soo abbaareen inta ay isi soo qaybiyeen. Ma aqaan si aan wax idinku sawiro. Waxa aan odhan karaa waa dhammaadkii noloshayada dhammaantayo. Waxaan isku dayey in aan u gurguurto dhinacii ciidankayga. Askari walba waxaan arkay in uu u jiifo dhulka beerka, qaarkoodna ay gurguurasho ku jiraanoo ay doonayaan in ay meesha ka baxsadaan oo ay hannaan gurguurasho ah ku baxsadaan. Waxa igu soo dhacday fikrad kale oo ah in aan gaadiidka bal wuxuun isku dayo in aan ka helo aan dib u kaxaysan karo. Maadaama gaadiidka qaarkood ay ahaayeen kuwo bad qaba, waxaan u malaynayey haddii aan furayaashooda hole inaan qaarkood kaxaysan karo. Sidii aan u soo luudayey ee aayar u soo socday, waxaan daaqadda iska furay gaadhi ka mid ah gaadiidkii aanu wadanay ee goobta yaallay. Arrin aanan ogayn ayaa ilayn jira. Waxaa aad ugu dhow goobta gaadhigani yaallo askar ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo amarkoodu ahaa in ay gaadiidka wixii saaran ee askar ah qabqabtaan ama laayaan. Waxa aan noqday sidii ugaadh shabagii lagu dabayey soo doonatay. Niyadda waxaan iska leeyahay, waxaa ii wanaagsanaan lahayd iyaga oo igu dila goobtan, balse aanan u noqon maxbuus. Laba jiho ayay ciidankii Soomaaliya weerar rogaal celis ah kaga soo qaadeen ciidankayagii. Jihada saddexaadna si hoos hoos ah ayay nooga soo gelayeen dhinacay naga xigaan, iyagoo soo gurguuranaya. Ciidankii Itoobiyaanka iyo Kuubaanka ahaa awood uma laha in ay isdifaacaan. Qaar waxa ay isku dayeen in ay baxsadaan oo orod dhulka kaynta ah ku galaan. Kuwo kale durba waa la soo gaadhay. Waxaanan arkayaa meel ii dhow iyada oo la qabqabanayo oo lagu amrayo in ay dhulka madaxa saaraan, gacmahana madaxa korkiisa saaraan, qoryahana iska tuuraan oo ay aad uga durkaan. Haddii aan ordi lahaa, waxaan ogaaday in aanan ordi karayn. Haddii aan kaynta ku qarsoomi lahaana, waxa durbataasi ii diiday. Waxa aan ogaaday in ay askar gaar ahi aniga i bartilmaameedsanayaan oo ay isha igu hayaan. Ugu yaraan Daqiiqadihii ugu dambeeyeyna ay aniga dhaqdhaqaaqayga si gaar ah ula socdeen. Qaarkood waxay isticmaalayeen agabka weynaysada ah ee wax lagu daawado, iyaga oo kaymaha jiqda ah dhexdooda iga soo liishaamayey ama iga soo eegayey. Mar keli ah ayaa aniga oo gaadhigii inta aan daaqadda iska furay ku dhex jira oo markaasi uun dhex fadhiistay, welise aan ku guulaysan in aan istaadho, waxaa sida dugaagga oo kale marka uu ugaadh helo igu soo booday askartii ka tirsanayd ciidanka Soomaaliya. Xaqiiqa ahaan waa daqiiqadihii iigu adkaa noloshayda intii aan noolaa. Waxa aan isku dayey in aan isdifaaco oo aan qoriga dib u soo rogto, balse nasiib darro gaadhigii ayay rasaas aanan xaddigeeda oo kale hore u arag dhinac walba igaga fureen oo ay iga qabsatay. Waxa ay ku qaylinayeen af Soomaali. Waxa aan iska fahmayaa in ay u jeedaan in aan si deg deg ah isku dhiibo oo aanan dagaalamin. Waxaan isku dayey in aan daaqadda iska furo, kadibna qorigii ayaan dhulka ku tuuray. Waxaanan kor u taagay labada gacmood aniga oo dullaysan. Dhiiggii dhaawaca aan qabaana uu qaarkii igu qalalay, welise uu badh sii qoyan yahay. Wakhti imay siin, wax alla wax fursad ah oo ay isiiyeen ma jirto. Sababtu waa marka aad askari dagaal ku qabanayso in aanad fursad siin, waana qaaciido ciidan oo laga siman yahay. Way igu soo boodeen oo waxay igu lahaayeen erayo hanjabaad ah oo aanan macnahooda garanayn. Qoryaha ay siteen ayay dabadooda ila dhacayeen. Waxa ay igu boobeen laad iyo feedh, waxaanay igu garaaceen qoriga dabadiisa. Daqiiqado yar oo aad u kooban ayaan durba noqday qof aan isdhaqaajin karin ama nuucsan karaynin. Sidii ay garaacis iigu wadeenna dhulka ayay iigu tuureen. Aniga oo dhiig tufaya ayaan wejiga dhulka u dhoweynayay. Inta ay beerka ii jiifiyeen ayay labada gacmood dib iigu xidheen dhabarkayga. Waxa aan is arkayey aniga oo aan kelmad ku cabanayn, maan qaylinayn, manaan cabanayn, laakiin waan aamusnaa oo keliya. Waxa ay ahaayeen askar aad u xanaaqsan oo cadhada jidhkooda ka muuqata aad arkayso in ay xataa ku siganayaan qaarkood in neeftu qabato. Waxa ay ahaayeen kuwo neef tuuraya. Waxa kacsanaa xididada dhuunta iyo dhafoorada. Waxa ay u qaybsameen laba qaybood: qolo doonaysa in ay madaxa iga toogtaan oo ay rasaas madaxa igaga furaan markii aan dhulka sidaa u jiifay ee ay gacmaha iga xidheen. Kuwo kalena waxay lahaayeen hadilina ee aan kahayno, waa sida aan u fahmayey. Waxa ay ahaayeen kuwo isku qaylinaya iyagu oo isku kay dul qabsaday. Waxa ay lahaayeen kala dambayn weyn oo wanaagsan oo ciidannimo, balse cadaawadda ay u qabeen Kuuba ama askarta guud ahaan ka timid dalkayga Kuuba ee Itoobiyaanka gacanta dagaalka ku siinayay ayay aad uga xumaayeen, oo nacaybka ay ii qabaan ayaa keenayey in ay intooda badani doonayeen in aanan daqiiqada sii noolaan oo aanan daqiiqado adduunyada baaqi ku sii ahaan ee ay halkan igu khaarajiyaan. Runtii markaa maan garanaynin qaabka iyo sida ay ii dili lahaayeen, balse waxa ay qaarkood igaga hayeen qoryaha ay ku dagaalamayeen madaxa. Marka uu mid qoriga igu qabtaba, mid kale ayaa la hadlayey oo ku qaylinayay oo lahaa ha dilin. Qaarkood kelmad kelmad Ingiriisi ah ayay hadalkooda ku dhex dareeyeen, gaar ahaan eriyo cay ah oo ay igu aflagaadaynayeen aniga. Inkasta oo aanan luqadda Ingiriisiga aqoon, haddana waan fahmayey arrintaas. Labada lugood ayay isugu kay xidheen, labada gacmoodna dib ayay ii xidheen, waxaanay ii jiifiyeen beerka. Waxa aan afka iyo sankaba ku hayaa dhulka oo ah goob carramadow ah. Iyada oo xaaladdu sidan tahay oo kolba marka ay madaxayga ka yar fogeeyaan qoriga ay igu hayaan aan dib u jalleecayo si aan wejiyadooda u eego, waxaa askartii Soomaalida ee i qabatay dhex maraysa dood. Waxa ay u badan tahay in ay ka xaajoonayaan sida la iiga yeelayo iyo halka aan ku dambayn doono mustaqbalka dhow. Askariga ugu da'da yaraa askartan i qabatay ayaa u muuqday nin doonayey in aan la i dilin. Ma aqaano sida uu u yareeyey ama u xakameeyey cadhadii badnayd ee ay askarta kale ee Soomaalida ahi ii qabeen. Mar keli ah ayay iga joojiyeen hanjabaaddii, qayladii, cadhadii badnayd iyo kolba qoryihii ammaankoodu furnaa ee ay laabta, madaxa iyo dhabarka kolba ii saareeyeen ee aan islahaa wax la gaadhay markii ay dhowr xabadood kaa dhex bixi lahaayeen. Dareenkaygu waa mid gebi ahaanba isbeddelay. Waxaan ahay qalfoof aan noolayn. Waxa aan moodayaa in aanay dhibic dhiig ahi jidhkayga ku jirin ama diirinayn. Waxaan ahay naf wakhti hore baxday, balse hadda ku jirta noole aan adduunkaba joogin.
Naqaska ayaan moodayaa inuu iqabanayo oo igu dhegayo. Waan neeftuurayaa. Wadnaha garaaciisa ayaad mooddaa in aan dhegahayga ku maqlayo. Askartii kale waxaan marka dambe ogaan doonaa in la qabqabtay intoodii badnayd, kuwa dagaalamayna la laayey, iyaguna kolley ay waxgalaafteen oo ay dileen askar Soomaali ah. Waxaana baxsaday in badan oo ka mid ah oo duurka iyo dhulka kaymaha ah ku libdhay oo ku fogaaday, nasiibkuna u saaciiday in ay baxsadaan. Gaadiidkii waxa ay kaxaysan karayeen ciidanka Soomaaliya ayaa kaxaystay oo istaadhay. Wax kale oo badanna waa ay gubeen. Askarigii dhallinyarada ahaa ee aan idiin sheegay kor ii soo qabtay waxa uu i siiyey weyso ay ku jiraan in yar oo biyo ahi si aan dhuunta ugu qaboojiyo. Waxa ay iga qabteen ilaalo culus oo adag. Marka aan sidaa mid ka mid ah u eego, waxa uu igu soo eegayey indho aad u kulul. Aad baanay iiga cadhaysnaayeen oo aan ugu ahaa cadowga ay adduunka ugu necab yihiin. Dhimashadu waqtiyada qaarkood waxa ay tahay mid aad codsan karto haddii aad helayso. Ninkaygii idin lahaa dhimashada ma doonayo, iminka waxaan ku faraxsanaan lahaa iyaga oo mar keli ah wadnaha xabad igaga dhufta oo aan sidaa adduunka kaga tago. Waxa aan sidaa u leeahay waxa ay ahayd waxa aanan garanaynin sida ay ii odhan doonaan, in aan silco oo aan nolosha cidhiidhi ku galo oo ay ugu dambayn i dilaan iyo in ay imikaba i dilaan. Waxay ii fiicnaan lahayd in ay imika qudha iga jaraan. Mar walba waxa aan niyadda ku hayay daqiiqadahan in aanan nolol dambe ii hadhin ee aan sidaa ku galbaday, balse waxa shaki igaga jiray uun oo keli ah wakhtiga ay noqonayso daqiiqadda geeridayda, oo ah in aanan si caadi ah oo dabiici ah u dhimanaynin ee ay tahay geeri iigu imanaysa cadow aan gacanta u galay oo idilaya. Waxa ay qorshaysan karaan in ay imika idilaan, in ay berri idilaan iyo in ay maalin kale idilaan. Dhammaantood go'aanku iyaga ayuu ka go'aa. Aniga waxba gacanta iiguma jiraan. Waxaa la doorbiday in geeridu waajib iigu tahay intii gaadmada lagu soo jiray. Ciidamada Soomaalidu markii hore waxay doonayeen inay madaxa iga soo toogtaan, balse qaar ka mid ahi waxaan hubaa in ay jeclaayeen mar walba inay i qabtaan. Waxa ay doonayeen in ay idilaan markii ay soo weerariyeen, balse markii dambe ayay go'aanka dambe qaateen in ay nolol igu qabtaan. Guulaha ciidamadu dagaalada ka gaadhaan, guusha ugu weyni ma aha in aad diyaarad soo riddo, in aad markab gubto iyo in aad tiro badan oo cadow ah layso, balse guusha ugu weyn ee dagaal laga gaadhaa waa marka aad nolol ku qabqabato askarta cadowga ah ee dagaalka kugula jira. Sababtan ayay ciidamada Soomaaliya muhiim ugu ahayd in ay nolol ku qabtaan askari Kuubaan ah oo kumanaan kun oo kilomitir meel ka fog Itoobiya heelimaad ugaga yimid. In ay askari Kuubaan ah qabtaan, warbaahinta ka sheegaan oo ugu dambayn dunidu daawato ayaa wax weyn ugu filan ciidanka Soomaaliya. Waa guul nafsi ah oo dhabarjab weyn ku ah magaalooyinka Addis Ababa iyo Havana. Aan idinku celiyo askarta i qabataye, weligay ma ilaawi karo wejiga wiilkaas dhallinyarada ahaa ee ku khasbay ciidanka kale ee saaxiibadii ah in aan la idilin. Waxa uu ahaa nin deggan oo adag, sida uu ku go'aamiyey ficilkiisa dadnimo ee deeqsinimada leh ee ah in uu ku badbaadiyo nolosha qof aadame ah ayaa ahayd arrin la yaabo. Si kasta oo ciidamada loogu tababaro in ay qudha ka jaraan cadowga, haddana wakhtiyada qaarkood marka uu cadowgu maxbuus noqdo, si gaar ah ayay mas'uuliyadi kaaga saaran tahay. Uma ay sahlanayn in uu iigu yeedho koox fannaaniin ah oo iga dul heesta aniga oo dhiig iga daadanayo. Qaar badan ayaa sameeya sidaas marka ay maxaabiis qabqabtaan, balse halkan fanaaniinta Soomaalidu kama aanay dhoweyn. Mar dambe ma arag ninkaasi. Waxay iigu dambaysay markii uu ka mid ahaa askarta gacanta igu dhigtay. Bilooyin badan ayaan sugayey ninkaa in aan mar dambe uun dib u arki doono, balse daqiiqadahaasi ayaa iigu dambaysay. Waxaan lahaa aragti ah inaan mar uun arki doono isaga, balse waa markii dambe. Markan la i qabtay waxa aan ku hamiyi karaa ma jirto oo kale. Keliya waxa aan ka fikirayaa uun daqiiqadaha la i dili doonaa wakhtiga ay noqonayaan. Waxaa jira wejiyo xusuustaada ku xardhan weligood. In ninkaasi ka mid yahay dadka wejigayga ku xardhan ayaan idiin sheegaya. Waxa aan ogahay in aanan weligay ilaawi doonin. Waxa ay igu xidheen ciidankii Soomaaliya xadhig caag ah oo aad u adag oo loogu talagalay in gacmaha lagaga xidho qofka maxbuuska ah. Waxa ay ii oggolaadeen intaa kadib in aan soo sare fadhiisto imika. Waxa aan ku tiirsaday gaadhiga taayirkiisa, iyaguna dhinac walba waa ay iga joogaan.
Waxaana u furan ammaanka qoryahooda. Qori walbaana waxa uu iga haystaa ama igaga beegan yahay afkiisu laabta iyo madaxa. Waa sidii xayawaanka deerada oo ay shabeello gaajaysani inta ay soo qabsadeen hareeraha ka taagan yihiin oo ay u nasanayaan si ay ugu casheeyaan mardhow. Mid ka mid ah ayaa waxa uu ku hadlayaa isgaadhsiinta ciidamada, waxaanan u fahmay in uu taliskiisa ku wargelinayo in aan shabagga ugu dhacay oo nin Kuubaan ahi ka mid yahay maxaabiista ay Soomaaliya ku qabsatay. Waxa aan arkayaa oo la isoo hormarinayaa ciidamo Itoobiyaan ah oo inta qoryihii laga qaaday la isku wada xidhay oo hareeraha laga socdo, oo ah kuwii imika uun dagaalka lagu qabtay. Deg deg ayaa loo saarayaa gaadiid xamuul ah oo ay lahaayeen ciidanka Soomaalidu oo imika goobta soo gaadhay. Ma aqaano goob ay gaadiidkaasi ciidamada Soomaaliya ka yimaadeen iyo halka ay soo mareen toona. Askarta maxaabiista ah qaarkood waa dhaawac. Ciidamada Soomaalida ee imika goobtan isugu yimid waxa ay u qaybsan yihiin kuwo difaac ka gelaya hareeraha goobtan dagaalku ka dhacay, kuwo maxaabiista daabulaya iyo kuwo isgaadhsiinta, iyo tiro yar oo dhowr askari ah oo ku gaashaaman qalabka isgaadhsiinta oo halkan hadlaya. Askarta meelahan maraysaa waa ay laafiyoonayaan, xarago ayay la tiictiicayaan oo ka muuqata. Sababtuna wax kale ma ah, si jees jees ah iyo ku-xumayn ayay noo hormarayaan oo ay u xaragoonayaan maadaama ay dagaalka guulka gaadheen. Saaxiibayaal, qaybtiina sagaalaadna maanta halkaas haynoo joogto. La soco qaybta 10aad iyo bal hadda halka uu ku dambeeyo ninkan gacanta lagu dhigay ee Orlando Cardoso.